بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale ilaa waqtigu ha idin wacnaado ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bari ama dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye cabashooyinkii jiray ee ay maaragtay aynu arkaynay intii ay jirtay loolanka, waxa weeye maaragtay maxaa ku dhaha, ama doorashada xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo dhammaaday, sidaynu hore u sheegnayna xalay la shaaciyey, maantana la dhaariyey. Waxaa jira ilaa Soomaalidu waxay tidhaahaa, "Ilaahow in beer deeqo ha naga yeelin." Midda kale, dowladdu waxa weeye waa de waxa weeye fulin iyo xeerdejin weeye. Haddii cid waliba ay doonto inay xeerdejinta iska aragto, dee wax macquula ma aha oo la wadageli kari maayo halkaas. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee waayey oo ay ugu horreeyaan gabdhaha, waxa weeye matalaadii gabdhaha waa inay ka helaan, waxa weeye wakhti maaragtay boosaska ka maqan waa inay fulinta ka helaan oo insha Allah halkaa loogu roonaado. Beelaha kale ee waxa weye reer Waqooyi Bari ee iyana aan baarlamaanka wax ka helin waa inay priority-ga iyana ay qaataan oo lagula xisab lagu sidaa ay magaranaysaa dowladda iman doontaa ay ogaato. Baarlamaanka waxa weeye reer Waqooyi Barina ay waxa weeye maxaa ku dhahdaa isha ku hayaan qaabka waxa weeye dadka waxa weeye xuquuqda loo wadaagayo. Midda kale waxa weeye waxa aad iyo aad aan rajaynayaa dastuurka waxa weeye Waqooyi Bari inay ka mid tahay inaan xubin baarlamaanihi aanay golaha wasiirada aanay ku buur ama golaha fulinta aanay ku biiri karin. Arrintaana aad iyo aad iyo aad bay tahay in loo xoojiyo loona adkeeyo, sharcigana la ilaaliyo. Waxaa jira waxyaabo keenay waxa weeye xeerka waxa weeye ama dastuur maaragta xeerka la qortay ama dastuurka maxaan ku dhahday maamulka Waqooyi Bari oo waxyaabo uu qorayay runtii laga tallaabsaday. Arrintaasina waxay u baahan tahay in la saxo haddii Allah awoodda le oggolaado. Waayo, maxaa ku dhahda, waa almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxa weeye maxaa ku dhahday waxay heshiis ku yihiin waa maxaa ku dhahda lama dhaafi karo. Marka reer ma garanaysaa Waqooyi Bari guud ahaan, gaar ahaan reer waxa weeye maxaa ku dhahday Khaatumadii hore oo iyagu hadda saldhig u ah dowladnimada reer Waqooyi Bari, waxa aan aad iyo aad iyo aad uga adkaynayaa xilligii maxaa ku dhahda runtii deg deg bay ahayd in maamulkan hadda la dhiso, hore loogama baaraandegin. Ka baaraandeg la'aantaasina waxa ay keentay waxa weeye magaranaysaa waxyaabo badan oo aan lagu talagelin inay meesha ka soo baxaan, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday sadkii oo maxaa ku dhahda wixii la qaybsanayay oo yaraaday oo aad u koobnaaday, iyo ba maaragtay baahida la qabo aad iyo aad u kala badnaa. Arrimahaas waxaa loo baahan yahay in la dhayo oo ay dhayaan reer waxa weeye maxaa ku dhahday Sool iyo Cayn ay dhayaan oo walaalahooda reer Sanaag maxaa ku dhahday dhammaantoodba iyo waxa weeye dadka Sool iyo iyaga laftooda yaan odhan reer Sool waa inay dhalaan. Reer Sool waa sax, laakiin reer Sool maxaa ku dhahday iyo Cayn laftooda iyo reer Sanaag qayb ka midaba dad maxaa ku dhahday iyaga ka tirsan ayaa cabashooyinkoodii ay jirtaa. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahu in beer deeqaha inaga yeeline, waxa weeye beer inama deeqee, caracab ma garanaysaa calaf inama deeqi kara, carab wanaagsan baa ina deeqi kara. Carabka in laysu waa hagaajiyo, caloosha in laysu furo. Maamulkan waxaa la doonayaa inuu noqdo maamul cadaalad ku dhisan. Haddii aan maamulkani cadaalad ku dhismin, golaha waxa weye barlamaankana aan kula dardaarmaya inay ilaaliyaan cadaaladdu oo golo cadaaladeed uu noqdo oo golo waxa weeye dowladda balance gareeya oo la xisaabtama oo waxa weeye maxaa ku dhaha cadaaladda kula xisaabtama oo horumarka kula xisaabtama oo waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa maxaa ku dhaha sadqaybsiga ama waxa weeye maxaa ku dhahday qayb magaranaysaa kula xisaabtama oo cid walba waxa weeye baarlamaanku waxa weeye waa muraayadii waxa weeye maxaa ku dhahday maamulkaasi u lahaa.
Sida ay u shaqeeyaan ayaa maamulkaasi u ekaanayaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi karim, maamulow, barlamaanow, hawl baa idiin taalla, hawl baa idiin taalla. Horena clipkan clipka ka horreeyana waan idiin soo sheegay. Waxa weeye hawl weyn baa idiin taalla. Baahida dalkiina iyo deegaankiina taalla baad og tihiin. Waxa weeye deegaamada maqan baad og tihiin. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka weli aan, maxaa ku dhahda, matalaadoodii helin baad og tihiin. Waxa weeye mustaqbalka iyo meesha la higsanayaad og tihiin. Waxa oo dhan waxaa loo baahan yahay inaad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aad notice inaad qorataan, notice intaad qorataan, aad waxyaabaha oo dhan aad record garaysataan, kula xisaabtantaan dowladda iman doonta. Haddii kale macna ma samaynayso. Waxa weeye inaad, waxa weeye, sida ka jirta, waxa weeye, Africa iyo Soomaaliyaba ka jirta, maamul, waxa weeye, maxaa ku dhaha, madax ka noola intaad idinku dhashaan, waxa weye, maxaa ku dhaha, mas-uulkii, waxa weye, maxaa ku dhaha, hadhow idin yeelan lahaa idinka, mas-uul intaa inaad dhashaan idinka idin yeesha oo aad u noqotaan biyatooniyo iyo, maxaa ku dhahday, kabaqaado aad u noqotaan, ummadiina idin dooratay, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, aad matelayseenna aad sidaa ku ilowdaan, xaquuqdeeda iyo xaqeeda aad ku ilowdaan, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi, cid kastoo aan matalaadeedii helin, insha Allah waxay ka heli doontaa hay-adda fulinta. Maxaa ku dhahda, qolada fulinta iman doontana waa la dardaarmaynaa, baarlamaankana waa la dardaarmaynaa, dhammaanteenna waa dardaarmaynaa. Waxaynoo wada ballana midnimo, midnimo. Meel wanaagsan oo halbowle ah baynu ku naallaa, dhul qaniya baynu haysanaa, mas-uuliyad weyn baa ina saaran, sharaf, ma garanaysaa, darajo weyn baa Ilaahayna siiyey oo Ilaahay inoogu dhiibay inaynu ummadda Soomaaliyeed isku hayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mabda'a weyn ee ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed wax walba inaynu ka horraysiino oo aynu, waxa weeye, iyada hormarino. Markaa ayaynu guulaysanaynaa, waayo waxa ugu muhiimsan ee bini aadamku helo waa sharafka. Sharaf bay tahay, karaamay tahay, ajar baa laga helayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxaana arrintaa lagu xaqiijin karaa maamul wanaagsan oo cadaaliya oo dadka u cadaalad sameeya oo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, wakhtiga aan lumin oo dadka dare, ma garanaysaa, waddada, waxa weeye, horumarka cagta u saara ayaa laydinka doonayaa insha Allah. Sidaan clipka hore kusoo sheegayna, waxaa laydinka doonayaa guddoonka aad doorataan baa laydinkula xisaabtami doonaa. Guddoonka kabacdina waxa weeye madaxda aad doorataan, madaxweynaha iyo, maxaa ku dhahday, ku-xigeenkiisa aad doorataan iyo waxaad ku doorataan ayaa laydinkula xisaabtami doonaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ha idiin fududeeyo. Waxa shacabkana waxaan leeyahay hala gudbiyo fariintan oo hala gaarsiiyo baarlamaanka iyo dhammaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, dadka reer Waqooyi Bariba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu.